Boqolaal qof ayaa xoog ku galay beerta madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku taala duleedka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadkaasi ay jareen geedihii ku yaalay beerta iyagoo u adeegsaday miishaar, waxayna sidoo kale dhaceen xoolihii daaqayay beerta. Ugu dambeyn waxay dab qabadsiiyeen beertii oo dhan. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa dhacdadani. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Kenya ay ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi, kaasi oo lagaga soo horjeedo maamulka madaxweyne William Ruto. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.